Boos ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa muwaadiniintii lahaa waxay u waqfeen in laga dhiso masjid si loogu cibaadaysto, iyadoona dadka lagu wareejiyey dhulkaasi ay codsadeen in lagala qayb qaato dhismaha masjidkaasi. Waryahayga Cabdilaahi Yiriso ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaaji Maxamed Xasan Cali Jabane oo loo yaqaano Toxob ayaa boos uu ku lahaa degmada Kaaraan, gaar ahaan halka loo yaqaano kala wareega Sheekh Aadan Dheere, oo u bixiyay si waqaf ah si loogu dhiso masjid, iyadoona uu ku wareejiyay arrintaasi guddi loo xilsaaray dhismaha booskaasi in ay ka dhisaan masjid iyo sidoo kale goobo lagu barto culuumta Islaamka.
Dhulka masjidkaan dhex taagannahay, dhulkan waa laba boos kundisha birkundisha ah, laba jeeraa la kala gaday. Hal ninaa isku lahaay, ninka isku lahaay anaa ka gatay, waana sharcigii oo Maxamed Siyaad sugnaantii waxaa saaran weli oo Cumar Tugumbe. Dadkii i keenay culammada ka mid ahay waa keenay, waana la xaqiijiyey. Saas ayaan ku gaday. Isla markii aan gadana waa waqfay. Waxaan u waqfay naftayda iyo waalidkii iyo ilmahayga inay kor Ilaahay ka dhigo oo lagu barakoobo. Saas aaweed markaan waqfay, waqafkii aan soo qaaday waxaan ku wareejiyey Sheekh Cabdulaahi Macalin Kuulow, Cabdulaahi Sheekh Cabdulaahi Matani iyo Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Sheekh Maxamed Maxamuud Cabdi Hadaafow. Haa, saas aaweed aniga waxaan u waqfay muslimiinta dhan inay kasoo qayb galaan, ay mashruucooda gashadaan, qof la arka waxay ku tari karto ay ku tarto.
Masjidkan loogu magacdaray Masjidul Raxma wal Culuum ayaa guddigii loo xilsaaray oo guddoomiye u yahay Sheekh Cabdulaahi Macalin Kulo Mataan kala wareegay muwaadinkan Soomaaliyeed oo booskiisa alla dartii u bixiyo si looga dhiso masjid iyo goobo wax lagu barto oo diinta Islaamka.
Allah ka ajir siiye, dhulkan wuxuu noo caddeeyey inuu waqfay. Waxaa sheegayaa milkigiisa wuu ka baxay. Weliba waqafka wuxuu rabaa siigow rabaa. Siigadiisa wuxuu ku dhawaaqay oo dad culamaa udiin ay ka dhegaysteen jimcadii Ramadaanka ugu dambaysay uu ku dhawaaqaya siigadii ku dhawaaq. Waxaa dhahnay boqaada hadda uu ictikaafku ansixi karaa dhan haddii milkiga aya maxaa jira dhismada waa ka dambaysaa. Dhulka wuxuu masjid naqaha dhismada ka hor uu naqaha masjidka dhismada ka hor uu masjid naqaha.
Waxaana sidoo kale guddiga ay ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in masjidkan dhismihiisa lagala qayb qaato, waxayna soo bandhigeen lambaro gaar u ah masjidka si ay ugu fududaato dadka muxsiniinta ah ee alla dartii wax ula baxayo si ay kaga qayb qaataan dhismaha masjidkan ee la filayo in laga dhiso.
Masjidka nabarka furihiisa waa 9. Furaha oo masjidka u khaasa laba fur, laba nabaraa u yeelna oo isle oo wax yar ku kala bedelan. Furaha waa 9066976 hala ah, 78na hala ah, waa isleeyihiin. Waxa waaye furaha waa 9066976 hala ah, 78na hala ah. Todoba bisa laga boodayo, waa ka nambarkaas uu leeyahay. Nabiga wuxuu u dhahay marka maalun raabixun uu dhahay, waa maal ribxay, raayixunna waa jirtaa, waa maal oo nafcigiisa uu kugu soo naqaayo, waa maal faa'iide oo nafcigiisa aa helayso. Marka asxaab badanaa ku camal fashay waqafkaas uu kamid yahay Sayid Cumar. Marka waqafkaas waxaa rabnaa dadkana daawahaya dal iyo dibadba heerkii wax ka geysan kara, wax yar iyo wax weynba, inay masjidkaas ay nala qabtaan. Hadda la joogo aasaaskiisa qodidiisa la joogo ya hataa aasaaskiisa la qodaa insha Allahu tacaala.
In aan arki doono insha Allah masjidkan oo dhisan oo inta dabaqo u niyeystay wadaadka oo waqfay asigoo ah insha Allah inaan aragno. Marka insha Allah waxaan rabnaa dadka ahlu khayrka ah inay ka soo qayb qaataan.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.